Waa maqlaysaa maahuna? Waa waraha, waa maqlaysaa ma? Waa qofkii de waad garanaysaa ma aabaheed wastay, waad garanaysaa maahuna? Una de maad garanaysaa de Daaroodka. De Daaroodku waa khatar baa la yidhi. Waa 1914kii waa ninka gebiyey. Dunida arkaysa waad aragtay, ma ahayd inuu jaahil futo madoobiy waxaad garanaysaa. Yaa uno diyaaraddu markay Nairobi ka soo kacdo, huna Nairobi markay diyaaraddu ka soo kacdo 4 saacadood bay socotaa ilaa Muqdisho maaha. Waa ninka kule Muqdisho to Nairobi 4 hours bay diyaaraddu socotaa. Hadda waa 25 minutes. Hargeysa to Nairobi waa 1 hour ka yar. Ka waran wuxuu ku leeyahay intay diyaaraddu socoto waxay dul socotaa huna dee waa dhul Ciisaha ma waa dhul Daarood bay dal xaguu dul socotaa? Ma Daarood baa adduunku dulsaar buu dunidaba Daarood ku yahay. Halkuu Daarood degaa? Waa addoomo, waa nijaasyo. Xaguu degaa Daarood? Barhna Xabashi baa gumaysata oo anagii 1977kii ka dul qaadayna Xabashida. Barhna Soomaaliya ku yihiin addoomo, barhna Kenya addoomo ku yihiin. Car hal dowlad ay Daaroodku degaan oo keligood aan cidi ku labayn sheeg, ma jirtaba. Xayawaan baa teelka qorqoran. Waxaase wuxuu Ismaaciil Cumar Gelaarkii futada leerka kugu baktiyey inarka. Ey inar biil buu kugu baktiyaa. Waraa waraa, waa ma qofkii aabaheed hoostay baa meesha koraanka joogta huno? Dee quda waan kuu sheegay. De ma qofkii baa joogta baa la yidhi aabaheed hoostay malab saafi sidatay ee moogtahay siilka subaga ku da'aysay maad garanaa huno. Habarta xune hoosta sunta ku leh ayaa dee meeshiiba haysta baa la yidhi konteerkii ineerkunbay ku baktin lahaa uud adigoo ki ineer marayo saa u jiifo laba aqaaro soojiga iska soo cunay oo suwaalka barxidhan oo bris moogtay dee dimaataha ziizarka kacaya, dimaataha ziizarka adigoo kacaya uma ineerka lagu baktina. Bishuna waa uud, uud ma taqaanaa? Waa bisha ugu kulul una yaa uno dimaataha ziizarka kacaya dee boorkaaba tegayaayo ineerku baa lagu baktin dem waa naxabay akh. Tuushkaan hoos istaagaa maca dharkayga maca subaad moogayga maca waan sarrateynba bito hoos istaan wadhe ma waalata un ya un dadkaaga u hadal, ummadaada u hadal. Xayawaan iyo xayawaanku dhalay 70 jirka ee asaasiqa asaasiqu dhalay ee gatada gaaban leh ee bilaa taariikhda ee saanfurada furtada ka soo baxaya ee xaarkiisa ursanaya ee nolosha cidhiidhi ku tahay ee sandaqadaha ku dhex koraya ee dadkiisa iyo ummadiisu ee qaxoontigiina gaagaaban ee madmadow eelkaha gaagaaban. Dadkaaga u hadal. Magaalada waa dhisanta, yes, waa dowlad dhisan, waa dowlad dhaqaale leh, waa dowlad ictiraafsan yahay, dhaqaalo waad haysataa ha, laakiin cunaha lagu qabtay because Ciisa to aqli malidu waad kibirtaa, in lagu kibir jabiyo waa istaahishaa. 3G bay maraya Jabuuti, 5,000 oo furan baa laga siiya sim cardka Hargeysa, halka doolarka ah, one fucking dollar, eeg, one fucking dollar ay laga siiya sim cardka Jabuuti. Waa five, waxay dhahaan 5000 franc baa la siiya una sim card, 5000 franc. Internetka ma taqaanaa? Waa 3G oo 3G baan isticmaalnaa da 3G, 3G baan isticmaalnaa. 10G baa Hargeysa la maraya, 10G waalid baa dhulka maraya. Internetka dhan ee Hargeysa Somaliland inuu Siciid uu keenay undergroundka maaragtay ee fiberka ah oo kana isticmaalay imika wireless waxaan ku jira $30 baa laga qaadaa bishii. Wallahi dhulkaa la soo mariyay waa fiber, yacnihii 50 qof baa isticmaali kara, in yar ma go'ayo. Jabuuti baa laga keenay, laakiin iyaguma isticmaalaan dee, iyaga cunaha laga qabtay. Wow, internetka ugu cawansan ee anigu aanu isticmaalnay, ugu cawansan oo ka yaabnay, waddankiina laga keenay, laakiin idigu internetka ma heshaan. Idigu 3G baad isticmaashaan, internetka waa laynagu baktiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi internetka Hargeysa isticmaal waddankiina laga keena, laakiin inaga laynima ogola because inaad raaxaysid laguma ogola. TikTok nimkaan isticmaalan looma ogola, xitaa ma hadli karaan, juq ma oran karaan, joornaal madax bannaan ma jirto, TV madax bannaan ma jirto, qofku ma hadli kara, reeruhu eegaya. Hore abosi mafeydha ag joogay yahuna abii mafeydha waa dad la gumaystay oo dadkii xanuun la qaatiyey. Marka inaad dadkaaga u hadasho ayay sharaftu adiga kugu jirtay, inaad dadkaaga gumaysiga ka kicisay kugu jirtay. Aabbaha doqonnimada ka wasa xadaarood ka faleen 70 jir asaas.